Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan akhyaarta waxa weeye TikTok iga xiran. Waxaan la hadlayaa Ilboy. Soo noqosho wanaagsan. Welcome back dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muddo waxa weeye 8 bilood ilaa 9 bilooda waxa weeye pause baan galay. Howlo waxa weeye shaqooyinkayga iyo howlaha aniga ila xiriira.
Sida aad tahay oo aan ku dhalay dadka dhawaysteen dhinacyada wadnahayo dhowtuka gacalkuna uu igaaga yaala, dhabtuu jacaylku yaala, dhabtuu jacaylku yaala, sida dhiraha midhaha leh oo dhibiciday subaxnimo ku soo dhacay, sida dhiraha midhaha leh oo dhibiciday subaxnimo ku soo dhacay. Oy, dhiragiyo malkuba inta dacalka saareen. Oy, dhiragiyo malkuba inta dacalka saareen. Aan ku dhaweeyo ana aan ku dhowrtay adiguna hadhiiraan.
Waxaan rabaa insha Allah ogeysiis yar inaan idin siiyo maanta haddii Allah wadala ogolaado ama galabta. Waxaan rabaa inaan barnaamijkii duubidda fideoga Doctorism insha Allahu dib u soo celiyo. Waqti yar baan helay, waqtigaas inaan ka faa'iidaysto, waxa weeye walaalahan uga faa'iideeyo. Risaaladeeda doctoorka waxa weeye intii dhadhamisay ay garanayso macnaheedana aan insha Allah waxa weeye qaybteeda ka qaato. 9-ka bilood kolley dee way socdeen howluhu, waxa weeye ama tiim ha wado ama doctoorka ha wado. Laakiin kaalintaydii meesha kuma jirin maadaamaan mashquulay oo ahayd duubiddii. Sidoo kale waxaan rabaa haddii Rabbi idmo inaan ogeysiiyo inaan iyadana bilaabi doono casharadii waxa weeye coachinga ahaa ee WhatsAppka ee walaalaha aan ku caawinaynay, sida xanuunada waxa weeye caloosha ku dhaca, hadday gastric yihiin, hadday bakteeriyooyin yihiin, xanuunada kale ee la xiriira xanuunada shacabka loo yaqaano sida dhiig karka, sokorta, thyroidka iyo wixii la xiriira iyagana oo aan u samayn jirnay walaalaha coaching WhatsAppka oo free ah. Intii isku xanuun qabtaba waxa weeye way caloosh ka wada xanuunsan, tusaale ahaan group gooniyan loo sameeyo. Halkaa waxa weeye wixii Doctorism uu ka yidhi xanuunadaas, wixii feedback ah dadkii Ilaahay ku caafimaadiyey si dabiiciya waad ogtihiin. Intiina og, intiina aan ogeynna waxa weeye insha Allah waan ii sheegayaa. Doctorism kaniina ma qoro. Waxa annagoo aan ka baranay oo dadka ummadda walaalaha aan ku caawinayna waxay ahaayeen dabiiciga cuntada, qofka in cuntada laga soxo kow, in fitamiinada laga soxo, biyaha laga soxo, lifestyle-kiisa la soxo. Xanuunadu intii aanu hadda baranaynay 3da sano ku dhow waxaanu baranay nafta bini'aadanka ama jirka bini'aadanku inuusan u xanuunsanayn antibiotic iyo dawo la siiyo, ee haddaad cuntadaada iyo noloshaada aad saxdid, hurdadaada saxdid, fitamiinadaada saxdid, jirku abaalgude degdega uu yahay. Laga yaabo adoo xanuunsanaa ama aan arkayba practical u arkay dad xanuunsanaa dhowr sano, 6 sano, 7 sano, ama caloosh ka xanuunsanaa ama dhiigkarro qabay, oo 2 asbuuc markaan waxa weeye nidaamkii tababarka ahaa ee waxa weeye cunto beddelka, fitamiin beddelka, wixii la xiriiray aan u qabanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, positive waxa weeye ma garanaysa caafimaadkooda waxa weeye isu beddelay. Caddaymahooda iyo duubitaanadooda iyo waxa weeye intii ka raaliga ahayd waa laga helayaa miidiyaha ama TikTokgayga ama YouTube-ka iyo wixii la xiriira. Waa bilaash, annagoo cilmigan bilaash baa nala ku baray, cidna shilin kama qaadano. Intayda horey u ogeydna Intiina horey u ogeydna waa ogeydeen, intiina hadda ogna waxa weeye tababaradaas waa bilaash. Cid annagu shilin ma weydiino. Annagana markii nala barayay 3 sannadood baan ku dhowaad baan doctorism wax ka baranaynay ama wax ka baranayay, weligii hal door ima weydiin. Cilmigaas maanta uu ii xambaariyeyna, sida xaqiiqda markaan u hadlo, dee waa cilmi kumanaan kun igaga bixi lahaa. Waa holistic, waa dabiici. Isagu uu waqtigiisa na geliyey, waqtigiisa noo hibeeyey si bilaasha, free ah. Annaguna akoonka aakhira waa u baahannahay iyo ifkaba inaanu waxa weeye inta awoodeyda, inta hadda saacadaha free-ga ayaan haysto, inaan casharkan habeenka duubo, soo jarjaro, TikTok soo geliyo, YouTube soo geliyo, coachingkaas qabto oo waqtiga dheeriga oo aniga ilmahayga iyo waxa weeye noloshayda ka firaaqada. Sidee WhatsAppka ugu soo biiri kartaa? Waxaan samaynaynaa insha Allah, horeyna waa u jireen gruubo kale, laakiin midkan hadda waxa weeye aan samaynayo waa mid coachingkiisa iyo tababarkiisa anigu aan waqti gelinayo, waqtigayga firaaqada. Waa isla sidii oo diiwaangelin wax la yiraahdo iyo waxa weeye fee iyo waxaas ma jiraan. Waase group anigu aan waxa weeye maamuli doono haddii Allah wadal ogolaado. Groupkaas waxaan soo gelin doonaa marka hore waa dadka waa isugu keeni doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Waxaan groupkaas uu qaban doonaa, howlaha uu qaban doonaa waxaa kow ka ah casharka habeenkii la duubo, maadaama doctoorku xilli dambe soo galo ama dadka qaybtood shaqaynayaan ama Africa oo kale markaas ay waxa weeye hurdaan, waxay ka heli doonaan casharka update ah oo aan YouTube-ka soo geliyo, groupkan ugu soo share gareeyo. Intii aan waxa weeye YouTube-ka ku xirnayn, Ailboy baa ku qoran. Casharadii hore ilaa iyo 2 sano casharadii baxayay waa ka heli doontaan. Qodobkaas waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah markii groupkaas waxa weeye aan samayno inaan isweydiino xanuunada inta caloosha ka xanuunsan, inaan meel gooniya u sameeyo oo group kale u sameeyo, yacni inta dhiikar iyo macaan iyo thyroid wixii la xiriira qabta meel u sameeyo. Waa shaqada labaad. Shaqada saddexaadna waxay noqonaysaa wixii update ah, mawduucyada waxa weeye muhiimka ah ee horey ee waxa weeye dadka aan horey u haleelin meeshii loogu soo share garayn lahaa casharadaas. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah groupka waa inu kusoo daray doonaa. Waxaad sameynaysaan insha Allah, qofkii u baahan ee TikTokgayga meesha waxa weye inboxka message-ka lagu soo qoro, waxa weye halkaas fariin igu soo qoraya. Waa ku jiraan walaalo badan baa ku jira oo waxa weeye aan waqti waayey, iyagana waxa weeye waa usoo jawaabi doonaa ama groupka waa kusoo dari doonaa. Haddii aynu isugu jirno oo friends nahayna, message-kaaga wuu soo baxaya, kor buu soo maraya. Haddii aynu isugu jirinna, qaybta requestiga soo gelaya ama codsiga, anaa insha Allah waxa weeye kugu soo dari doona. Fadlan waxaa kaa codsanayaa marka adna ii fududay. Haddii aad rabtid groupkaas, waxaad soo qoraysaa lambarkaaga fadlan oo furuu raacsan yahay. Tusaale, haddaad Puntland joogtid, 0025 29 07 ama 5 ama 6 wuxuu yahay, fure 6 hadduu yahay iyo wuxuu yahayba iyo lambarkaaga. Haddaad America joogtid sidoo kale 00 plus 16 iyo wixii ku raaca. Waddankaad joogtidba lambarka keliya haddaad soo qortid oo aan wadan furaha, mar labaad hadhow inaan kugu soo celiyo kudhaho furihii soo sheeg, waad dareemaysaa waqtiga qaadanayso. Lambarkaaga oo furuhu la socdo keliya soo dir iyo WhatsApp group igu soo dir. Ma garateen? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaan rabaa insha Allah inaan uga baxo. Asalaamu calaykum.